Waanan hambalyaynaynaa, idinkana waan idin bogaadinaynaa bahda saxaafadda, waanad mahadsantihiin.
Wasiir, aad baad umahadsantahay. Ma jiraan weli qayb, maadaama Eelo ku tahay injineeriga caanka, ma jiraan qayb injineeriya ay macnaha dowladdu qaadatay ama markaad xilka haysay ama iminkaba qaybo injineerina oo jaamacadda Eelo ka soo baxay ay xukuumaddu qaabishay ama si gaar u qaadatay, ma jiraan?
Adigaa mudan. Way ka shaqeeyaan meelo walba. Halkan waxaa fadhiya imika inamo aad xildhibaano, mudanayaal golaha deegaanka ee degmada ah, agaasime baa ka mid ah agaasimayaasha guud ee dowladda ka mid oo ardaydii ka baxday Eela ah ee Eela wax ka baratay. Marka waxay ula mid yihiin dee runtii dhammaan ubadka kale iyo dhammaan dhalinyarta iyo ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha kale. Laakiin waxaa lagu galayaa haddii ay noqoto xagga shaqada iyo fursadaha marka laga hadlayo, cilmiga ay ka qaataan jaamacaddooda iyo sida ay u isticmaalaan iyo sida ay u dadaalaan ayay ku xidhnaanaysaa. Marka runtii waxaan ku boorinayaa kuwan qalinjabiyeyna inay adkeeyaan aqoonta ay barteen. Inta ku jirtana waxaan ku boorinaynaa aqoonta inay aqoon wanaagsan oo taya leh inay bartaan. Runtii macallimiinta iyo maamulka jaamacadda iyo waalidiintu way dadaalaan, laakiin ardaygu mar walba isagaa isbara, isagaa dadaala. Marka
Waa tahay, waxa aanu weli bartamaha kaga jiraa barnaamijkii aanu kaga qayb qaadanay qalinjabinta ardayda jaamacadda Eelo. Kula kulmay wasiir hore oo jaamacadda Eelo. Bal waxaanu wax ka weydiinaynaa dareenkiisa wasiirka suu arko qalinjabinta maanta lagu soo maamusay iyo farxadda ardayda oo la qaybsanayo. Kusoo dhawow, mudane wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Run ahaantii de waa munaasabad aad iyo aad u sharfan, munaasabad qiimaheega leh. Waxaa fadhiya oo marti sharafta ka mid ah oo ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii qaranka oo ardaydaasi uu magaranaysaa dhiirigelin iyo magaranaysaa uu iyaga u dhiirigeliyo qalinjabinta ay qalinjabiyeen, munaasabadda ay ka soo qayb galeen una sharfo ayuu runtii uga soo qayb galay. Annaguna aan ka mid nahay runtii dadka marti sharafta ah ee ka soo qayb galay ee munaasabadda dhalinyarada lagu boqrayo muddadii ay soo dadaalayeen, ay waxbarashada soo magaranaysaa soo wadeen, in ay soo afmeeraan. Runtii waxaan aad iyo aad markaa ugu hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay oo qiyaas ahaan maamulku noo sheegay inay 414 arday ka qalin jabinayaan iminka sanadkan, oo fiilal kala duwan iyo eeryooyin kala duwan ay ka qalin jabinayaan. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa inay noqdaan kuwii cilmiga ay barteen iyo aqoonta ay barteen ka faa'iida, kuwii dad nafahooga iyo waalidkii kusoo tabcay ku anfaca, kuwii dad dalka iyo magaranaysaa dadka aad iyo aad ku anfaco wax kusoo kordhiya. Runtii jaamacadda Eelo runtii dee waa jaamacad aad iyo aad u weyn, jaamacadihii ugu horreeyey dalka laga yagleela ay ahayd. Waxay ka mid tahay jaamacadihii ugu horreeyey ee magaalada Boorama runtii dee laga furo, iyada oo waqtigaa runtii la bilowday inay noqoto jaamacad magaranaysaa bixisa aqoon iyo tacliin inta badan aan jaamacadaha kale aanay aad caan ugu ahayn waqtigaasi. Marka eeriyooyin badan oo iyadu iba furtay runtii tacliin ahaan baa jiray. Marka maamulka jaamacadda iyo macallimiinta iyo hogaanka iyo ragga odayaasha ah ee hogaamiya jaamacadda iyo dhammaan ardayda ka qalin jabisayba waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo, waan bogaadinaynaa. Waxaan leenahay dadaalka aad muujiseen idinkoo magaranaysaa isku dhafan gebigiinuba oo magaranaysaa isku urura, haddaad arday tihiin, haddaad waalid tihiin, haddaad macallimiin tihiin, haddaad maamulkii jaamacadda tihiin, dadaalka aad bixiseen waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inuu noqday mid mida dhalay oo maanta uu midhihiisii kow yahay intaa qalin jabisay. Ardaydii hore uga qalin jabisay jaamacadda arday wanaagsan oo runtii ka muuqata dhammaan goobaha waxbarasho iyo goobaha shaqo ee qaranka ka muuqata ayay yihiin. Waxaan aad u rajaynaynaa markaa inay intan iminka qalin jabinaysana iyaguna ay dariiqaa hore kuwa hore mareen maraan.